Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada warkii habeennimo ee telefishinka Horn Cable oo idinka imanaya xarunta dhexe ee telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Inta warka habeennimo socdana waxaa idila socodsiin doonaa, haddii Rabbi idmo, anigoo Xamse Jaamac Xuseen Xamsaawa. Qodobada aad ku daawan doontaana, daawadayaal, waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo mar kale ka soo saartay go'aamo xaaladda magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay golaha wasiirada Koonfur Galbeed, isagoo kala hadlay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Wararka caalamka naga soo gaadhayana waxaa ka mid ah wadamada Ruushka iyo Bakistan ayaa waxa ay gaadheen heshiis dhinaca shidaalka ah. Kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa dhibca laga goostay horyaalka dalkaasi ka socda. Akhyaarta hawada nagala socotay, kuwaasi waa qodobadii ugu door koronaa war wixii naga soo gaadhay deegaanada Soomaalidu degto iyo caalamka intiisa kale. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa intuu warkeena habeeno socdo aad ku daawan doontaan.